Raaligelinayaan kufsigaan ka xumaanay. Raxmo weligeed lama kufsan, Nairobina may tegin. Maxay ahayd, anagaa og xaaladeeda second second, saacad saacad, daqiiqa daqiiqadaan u ogna. Ma fahante? Dad kale maqanna ma nihin. Marka waa mahadsantihiin. Walaashay waa mahadsan tahay, Hanadoo waa mahadsan tahay. Maanta adduunka wixii faafaya muxuu ahaaye aa kasoo dhexbaxay. Kolleyta inta kiliibyada la duubtaa ku filan. Insha Allah waan isla kulmi doonaa danbaa.
Abaaye, sug, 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 intaadan bixin, sug abaaye.
Maryanay, gabadhan wax yar la hadal.
Waa iga garbaxaysaa. May walaal macaan, kitaabka jaamacaan soo qaadan, gacantaan gelin, adigana gacantaa ii gelinaysaa, Hanadna ha ii geliy gacanta inaan gabadhaa ku shaqaystay oo dulmiyey. Aniga gabdhahan caawiyaa, Xamar xarun waxaa ka furan aan gabdhaha ku caawiyo. Maryan waa gabar walaasheeya, mana dulmin, weligayna ma caynin. Hanadna abtinimaan u watay. Anigu waa qofta cibaha asuraysay, meel walbana waa laga ogyahay. Anigaa Raxmo aamusin jiro, dhihi jiray hadduu nin kaa maqan yahay waa kuu baafinaynaa, laakiin walaalay Hanad iyo Maryan ka leexo. Anigu waa qofta dhehaysay haddaa i dulmisaan familkiinana laba ragca inta idiin tukado ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala masiibooyin deg dega idinka soo saara. Waa adiga iyo Hanad, mi maqlaysaan? Dembi aniga ha iga gelinina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahayow caruurteyda adduunka ugu jeclahay hal ha ka reebin inaanan gabadhaas ku shaqaysanin oonan idin dulminin. Anigaa la i dulmiyey, anigaa been liilam yimid. Gabadhiina hadday waalan tahayna anigaa la i dulmiyey. Idinma cafin familkaasoo dhan. Soomaali wallaahi inaan iskaga hareen, wallaahi waa lagu kala dhammaanaa meeshaan. Aniga waxaanado may may may.
Gabadhaan muudka ciwaankaada soo qaado.
Hanad, muud ma gelaayo, Muud ma gelaayo.
Ciwaankaada soo, okay, ciwaankaada soo qaado.
Kitaab Jaamac la kitaab Jaamac soo qaado.
No, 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 ciwaankaada soo qaado.
Gabadha adigaa midi Gabadha midiya u qaadata, maxabada u qaadata, hadalkana qasaba uga keentay.
Ciwaankaada soo qaado. Fiiri.
Ilaahay ka cabso, Hanad.
Ciwaankaada fiiri, Ciwaankaada nacas Hawar.
Ilaahay ka cabso. Afduuba ku samaysay. Aawi Raxmo?
Hawar.
Raxmaa la keeno.
Ciwaankaada soo qaado dhe, ciwaankaada weynka ee soo qaado, dadka ha ku bartaan.
Ciwaankeedi waaye, sug, magaciisa
Habar
Maahan, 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 ciwaankeeda maahan.
Wallaahi adiga xataa inaan
Habar yar dhegeyso, wax yar isuga dee, ha iga dulqaylinina, is dhegeysta.
Okay, markaa dulqaylinayna gabadhan ciwaankeeda soo qaada, ha soo qaadato si ay bulshada u barato.
Sug, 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 Hanadow, muudka gal. Fawziyo habar yar, akoonkan akoonkaaga miyaa mise akoon kale?
Keygii waa, habar macaan. Magaca besan bedesho, dadkii dhan see wax iigu sheergareynayn waa akoonkayga, akoonka lama wato.
Thank you. Waa arkay, haa, gudahan galay, waa soo arkay, waa soo arkay.
Magacaan bedesho, habar Gudaha gal akoonkayga.
Qofku hadduu qayliyana cid war ka rasaynaysaa ma jirto. Ha qaylin. Ani qaylada gabadhaas markay ii timid, hadda gabadha la dhalatay ay qaqaqaq tiri 2 saacadood baa gabadha waxaa fahansiinayaa qaylin.
Haye, habar. I'm sorry. Waa ka xumahay, habar, waan ka xumahay habar yar, ani waxaan necebahay
Haddaan la qayliyo waxba lama fahmo.
Okay, diyaar.
Okay, awooti dhegeyso.
Aniga habari Wareedhay, sug, adi sug.
Awooto, dhegeyso. Malaha ciwaankan, malaha dee ciwaankeeda 24,000 followers ay wadataa.
Waryaa, war aniga ciwaankeeda ma kala jecli.
Ciwaankeeda ha kusoo gasho.
Dhegaysta Hanado.
Ha kusoo gasho ciwaankeeda, ha kusoo gasho si ay bulshada u barato, awooto.
Hanadow, dhegeyso. Hanad. Hanad, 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 ismaqal ma jiraa? Ismaqal ma jiraa?
Haa.
Gabadha anigaa follow isku ah, akoonkii aan followda uga ahaa waaye.
Haa.
Hoosna Fawziya ugu qoran. Gudaha markaa gasho waa arkaysaa ciwaanku inuu ciwaankii hore yahay. Number one. Number two, xataa hadday soo qaadatay ciwaan hal qof ugu jirin oo nul ohay hadda soo furata, hadday iigu timaado, aniga qofka aan u baahnaa ma aha ciwaanka, waxaan u baahnaa Fawziya waaye. Ma fahmaysaa? Waxa aad isku haysaan iyo waxa meesha yaalla iyo personal attack labay kala tahay. Ciwaan baa sheegaysaa daasad hadday soo qaadato, muhiimadda waa iyada. Ma wanaagsana dulmigu. Fariiso meel. Number one, habar yar joog. Sida gabadhaas aniga iyadaa wada hadlayna, aniga adigana, aniga adigaa wada hadlayna. Haddaayt waxaa igu tiri qof ima kaasoo gacan dhaafi karo. Qof ii kaa gacan dhaafi ma aragtay? Maya. Qof walba qolkayga yimaada, qofna ima gacan dhaafi karo. Iyadana ima gacan dhaafi kartid, adigana iyada ima kaa gacan dhaafi karto. Nob, thank you. Marka waxaan rabaa, habar yar, codad baa la ii soo diray haddeer. Codadka kani ama run ha ahaadeen ama been ha ahaadeen, waa shidayaa. Ma fahanta, habar yar? Waxaanan u shidayaa codadkii hore oo aynu wada dhegaysanaynay oo naloo shidaayey ood noo soo dirayseen oon anigu idiin shidayey kama duwana codadka kani. Ma fahmaysaan, habar yar? Kumana dulminayo, waad ogtahay inaanan ku dulminaynin. Haddaan intaas oo dhan tan iyo doraadoo dhan, habaryaray, aan cadaaladiina raadinayay oo warkiina waday oo hadalkiina aa iskula ka imaanayseen oo codadkiina ii keenayseen oo aan qolo qof meel dhinac walba dhinaci aanu aragnay inuu qaldan yahay dhehna, war dadkaanaa qaldan, arrinkan khalad waaye, arrinkan saan waaye, ilaa gabadhii aad shalay ii keenteen, gabadhii idinkoo wada aad shalay ii keenteen, labadii gabdhoodoo laisku haystaba waa kuwa ii yimid. Midna waa tii habeen hore ii timid, midna adaa shalay ii keenay.
Waa waraysanay wiilkaa, sawirkiisaanu soo qaadanay, wixii la okeytaanu ku samaynay, baallahaanu ka rifnay, waa wada hadalnay. Habaryarey, hadda haddii Ilaahay uu samadaas nasri ka soo rogay oo qoyskii gabadha dhalay ii yimaadeen oo hooyadeedoo 70 jira ii timid, si fiican hadalkayga u dhegayso, hooyadeed oo 70 jira la ii keenay, kamarada la ii furay, wiilashii qurbaha joogo gabadha la dhashay ii yimaadeen, kuwii waa Afrika joogay oo wiila gabadha la dhashay ii yimaadeen, gabdhihii ii yimaadeen, reerkii dhan kamarada inta la iigu furay saa ilaa carruurtii 3 jirada ahaa la i tusay, faamiligii oo dhan aan dhex galay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habar yar, waxaan labadayda dhagood ku maqlo baanu dhegaysanaynaa. Qof inaana u eexanayn, horeyna kuuguma eexan, haddana kaama eexanayo. Warkuma ku dhacay, habar yar? Ninkaa waa ogeyd shalataanu ku dhigaynay, uma eexanayo hadduu xaqu usoo birbiro. Caddaymahan hadda asagaa la yimid, gabadhii baana la hadlaysa, garna waa loo islaan. Habar yar, qofna aniga weji kama lihi, qofnana weji kama rabo. Meeshaasba awal waxaa iskula kay timaadeen inaan arrinkiina idinla arko, aan idinla arko. Xaqiiqadii baan isugu dhaadhacnay, xaqiiqadii baan dhex taagannahay, gebagabadii baanu joognaa. Habar yar, ama ha lagu masabito ama run ha la sheegee, hadallada aanu isla dhegaysanno. Adiguna si degan u garbax, wiilkaana waa garbaxayaa isaguna wixii gabadhan dhinaceeda wuu ka garbaxay, codadkii baa hadda la hayaa. Ma fahantay? Faamiligii gabadhan waxaa idinkugu bishaaranaya inay soo noqdeen oo qolka soo galeen. Sidaa darteed, habaryaray macaanay, isug aan soo qabtee. Waa soo noqdeen faamiligii, waa soo qabanaya. Ani cidna ma dhalin, waa soo qabanaya. Marka aanu isla dhegaysano arrimahan, aan isla lafagurno, aan isla wadwadno. Anugu adigana inaanu kuu eexanayn waa ogtahay, wiilkaasna inaanu u eexanayn waa ogyahay. Qof bilow aadniya aan u eexanayana ma jirto. Shalaba isaga madaxaan ka tumaya madaxa markaa codadka ii keenteen, hoog iyo balambalka iyo ba'a iyo hoogayda gabadhi intaa codadkii dhegaysta anoo yaaban, haddana aad gabadhi iigu soo darteenba. Habar yar, waa dhegaysanayey. Xaq allaa u weli ah, xaqana wiilkaasayto waa ii keenteen, laakiin xaqiisi baaba Ilaahay u soo saaray inuu ii yimid. Markuu yimid, uu ii yimid oo baalaha laga rifay, xaqiisa Ilaahay usoo birbiriye. Anu maanaa ka keenay codadkan? Kama keenin, idinkaa keenteen. Kuwii horena adaa ii keentay. Hadda saaka waa la idila, waa la iyeela, waa la ii keeniyey. Soo adigu ima lahayn? Maanaa ku iri waa i dulmiyaysaa? Adigu soo iimaad keenin? Soo idinku imiina soo dirin codkan adigu aa ku jirtid? Habar yar, dadkii codadka waa la dhegaysanayaa, dhinacii la doono waxa ka qaldanaadaan, laakiin aniga dadkaas martida ii am ujeedaa waa qancinaynaa. Cid allaale cidda qaldan waa qancinaynaa baan ka wada af Soomaaliga, waa qancinaynaa. Cid allaale cidda qaldanna Soomaali oo dhan waa la wada arkayaa, qofka saxanna Soomaali oo dhan waa wada jeedaan, ayagaa iskale. Anigu cid aan xukumayo iyo cid aan dhahayo ciddaan waaye ma jirtay. Dhegayso, dhagahaaga ii raarici, iina qabsoon. Habar yar, hiidkun yuu ku gaarin, isdemi. Ninkaa isaga 12-kii shal dhakadaa laga saarnaayay. Isdamdamiya gabdhow, isdamdamiya, garbaxa. Xanaaq meeshaan idinkama kaxayn karo. Xanaaq hadduu meeshaan idin taabta, habar yar, oo hiidku idin gaaro, weliba adiga waxaan aad u jeclahay inaa isdejisid. Saan maanta maqlay gabar sokor laa tahay, isdeji.
Okay, Hadli karaa, habar yar?
Maqlaysaa?
Horta hor marka u horeyso iga raali noqo, iga raali noqo.
Waad hadli doontaa, laakiin aan dhammaysta hadalkayga.
Maya, qayladayda ka raali noqo.
Waa ahay raalli, habar yar, waa ahay, ma raba inay eedi ku raacdo, laakiin isdeji, garba habar yar. Waxa kuu soo haray toobiga mabduuca lacagta. Mabduuca lacagta laftirkiisa, Hanad, anaa kaa garsaaraya, anaa kaa garsaaraya. Halkaasuu ku garbaxayaa, adiguna ku garbax. Ma fahanta, habar yar? Laakiin kiis iska waal, habar yar, yaan la idin waalin, yaan idinka la idinsku kingubin, yaan la idin dhibaataynin. Dhibaato intii hore oo idin gaartay iyo huuhaa iyo way tiri iyo wuu yiri iyo la jiijiito iyo falanqo intii hore idinkugu ekaato. Haddiyo dan waa wada joogtaan, wada hadla, fursadda habiyana ha idiin noqoto. Habar yar macaan, adnaha iswaalin, asagaba waa ka diiday iswaalka. Isma waali kartid aan ku iri, fariiso. Ma fahmaysaa? Iswaalidana jooji. Marka habaryaray, naso, biyo qabow cab, sokor baad leedahay, dhiigga ha isku karinin. Wax allaale waxaad dhegaysatid raadii BBC London oo aad dhegaysatid ka soo qaad. Dadka beenta adna waa laguu sheega, annagana waa naloo sheega. Beentana suuqa way wada taallaa. Waxaan waa sii daynaynaa. Warkaan la sheegaya inuu run yahay, inuu been yahay, Allahu yaclam. Hadda reerka qoyska gabadha dhalay waa kuwan, waa nala joogaan. Waxaan ku idhi, see ku ogaanaya gabadhaas hadallada ay tiri gebigood inay been yihiin? Waxaa la iga ballan qaada iyadoo xabsiga ku jirta inta telefoonka la qaato in la iigu qabto oo la iiga soo duubo codadkii ayadoo xabsiga ku jirto, waana la xiraaya ayadii. Waa wada hadalnay, hooyadeedaan wada hadalnay, walaalaheedaan wada hadalnay, waa maqlayseen wax walba, waa la xirayaa. Ma fahmaysaa? Waana laga soo duubaya because reerka sharaftoodii iyo cisigoodii iyo karaamadoodiiba meel kaga dhacda gabadhaasi. Reerkii baa diyaar u ah inay isbari yeelaan.
Ma fahantay? Reer baahi aragtay iyo reer gaaja ag martay iyo reer habeen baahi maarata gurigooda ka dhacday iyo reer si xun u noolaana, reerkaasi ma ahan. Nimcada aan aragnay maantay qurbaha annaga joogna ma haysano. Maxaa kugu dhacay? Nimcatu dunya Ilaahay ha u ballaariyo reerkaas, Allah u barakeeyo. Reer sumcaddooda dhulka lala galay waaye. Waa arkaysa hooyo dhan oo wadaada gabadhan, maxaa la yidhahdaa hadda, Raxmo ah, odayga 100 soona eedadiis baa dhashay. 100 soon eedadiis baa dhashay. Fiiri, qabiiladii kaloo lagu sheegay maba ahaba. Maamadu waa maamo asharaaf ah. Ma fahmaysaa? Reer dhan oo la jaa'ifeeyey waayo oo culummo ah. Wiilashii baa noo yimi, gabdhihii baa noo yimi. Xagga u soconnaa intaa ka badan? Waa inaa idin labadiinina waa inaa kala garbaxdaan, habar yar. Ma fahmaysaa, habar yar? Waa sida ugu quruxda badan. Kala dhammaada maantay, kala garbaxa idinkoon isku tubaraacin. Qof walba qofka kale wuxuu ka tabanayo tartiibtiisa, iyadoon la iskarkarin. Qofna asna yuusa iskarkarin, adna ha iskarkarin. Waa riyaalateedka, habar yar, waa sida ugu sahlan. Ma fahantay? Waa sidaan u arka anigu in samaanta lagu gaari karo.
Nacas ulayso, anaga waan bixi rabnaa, meel dheeraan ka imaadna, waan bixi rabnaa, xaafadeena u soconnaa. Kheyr Allah ku siiyo abay. Anaga inaan degnaa rabnaa, inta kale adiga noo wadwad. Koleyta maxay ahayd, qolkaada Allaha kuu barakeeyo. Dad badanna follow way kusoo dhahayiin, insha Allah, oo famligeena ka mid ah. Sharaf iyo karaamaan ku haynaa abaay. Waqtigaan ugu dhumaaday, waa maqrib, waan bixi rabnaa anaga, insha Allah. Inaan degaan rabaa. Marka hore nalkaa naga tege, hadduu soo laabta, saasaa usoo laabta inaan ku macsalaameeyo. Hana, thank you. Adigana muxuu ahaay, waan ku maqalne. Wixii Raxmo ku gaarsiisana koleyta waa walaasha oo muxuu ahaaye iska waxaysan. Gurigaan joogno waa guriga hooyo, xaafadeydii aan usii jeedaa, marka naga raali.
Kamarada hal mar ma noo furi kartaa? Kamarada ma furi kartaa? Kamarada hal mar, Hanad iyo gabdhahan iyo dadkan may arkin nolosha guriga hooyada. Ma furi kartaa hal mar?
Haa, kamarada waan furi oo muxuu ahaaya.
Markii hore dad yar baa joogay. Waxaana inay been taha la isla arko.
Gabadha gabadh ana cidna waxa cid walba waa cafiyey. Muhiimadda jirta waxay tahay, abbaay, hal midaan iga codsanaa. Raxmo waxaa ku weydiisaa videoga ee lagu ceebeynayay qofkii usoo diray oo dhahay ceebee ninkan inaa meesha iiga caddeyso.
Raxma ma joogto. War Raxma ma joogto meeshaan, Raxma kuma jirto. Raxma way carartay, reerka way ka carartay. Maantii saldhigga hadda gabdhahaani xaafad fogay ka yimaadeen iyo wiilal in la xiraa loo yimid meesha. Ma fahantay? Ma ujeedaa reerkan? Ma aragtaan? Bannaan iyo gudaba intaa waa qasri dhanay degan yihiin, guri weynay degan yihiin oo faamil ballaarana. Ma fahanteen?
Family ballaaranana, ma aragtiin? Ma aragtiin gurigeena?
Waa guriga hooyadeed.
Gurigeena waaye, guriga hooyo waaye. Kan kasii qurux badan xaafadda Gaarisaan ku leenahay. Ma baahnin, mana baahnin, reer tuugsadona ma nihin anaga.
Ma ujeedaa? Gabadhaas waxaa la dhashay Raxmo 13 qof baa la dhashay. Guriga fiiri.
Markaasaa ma aragtiin?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Reerkaasi baahi ma arkin.
Baahi ma aragno. Gurigeena gudihiisana wakaasaa, ma nihin reer baahan. Xataa musqulaha gudaha aan ku leenahay oo shower aan ku qubaysana.
Maryanay, waxaa rabaa gaaja nama taabani tiri gabadha. Maryanay, waxaan rabaa hooyo wiilka inay laba kelmadood tiraahdo. Hooyo inay wiilka laba kelmadood tiraahdo.
Abaay, hooyo dhiikariisu karay qabtaa, way naga xanuunsata maanta.
Kadaa marka Kadaa, kadaa marka, isagaa liqaya wax walba.
May waa la waa la cafi Cafi, cafi, masaamaxa iga tihiin faamilkiina, dad faamilkaygaa tihiin oo kale, dad Soomaaliyeedaa tihiin.
Hanada waa marka.
Cidaan wax u qabo ma jirto. Kulley dhibaatadan ii geystayna dhib ma lahan oo sharafteeda lagu dheelay. Qof bilaadan oo wax aan u qabo ma jirto. Dadka commentiga igu caynayey, dadkii maaragtay sawiradeeda soo qaadanayey, dadkii dhibaateynayey, dadkii maaragtay xumaatadii ii geystay, qof walba cafi masaamaxu iga yahay. Qof aan wax u qabo Ilaahay abuurtay ma lahan.
Gobonnimo.
Maasha Allah, jazakallahu khayr. Annagana boo habeenaa noo gala, carruur yaryaraan kasoo tagnay. Maanta dhanaan muxuu ahaaye warkan ku daba jirna oo raadineyne. Hanadow, naagaha oo
Dhib ma lahan.
Maxaa ku baraaceen Raxmo ayaday u taa, ayagay u yaal, ayagay maxaa lahaa
Waa ayagii aakhiradooda, ayagii aakhiradooda waa Abbaay
Ilaahay ka cabso. Fiiri, aakhira kaa dambeyso, walaalay.
Habar yar, muudka u gal, habar yar.
Anigaba habar gabadha inaan la hadlaan rabaa. Aniga meesha
Waa ku siinayaa jaaniskaaga, waa ku siinayaa iyadii wiilku ha kala dhamaadaan.
Ani isii jaaniskayga isii haya.
Haya, wiilka ha kala dhamaadaan, gabadha ma qaylin kara, muudka u gal dee ba.
Abaay, aniga ma ku aqaano, mana kula hadlaayay. Gabadha qolka lahaan u imaada iyo Hanad oon jeclaay inaan codkiisa maqalno. Marka ma Inaan kula hadlo maba doonayo ani, because maba ku aqaani, qolkana adi ma lihid.
Gabadhaan waxa waaye.
Maya, maya, Maryanay walaalo, isdeji. Gabadhan waa gabadhii gabadha ay tiri ma aragtay hala i caawiyo oo aniga ii keentay waaye, gabdhiha aniga ii keenay waaye, ma fahanti?
Haa, Foozimiya, Foozimiya ayada.
Fawsiyo waaye.
Aktarada filinka waa aktarada filinka waa aktarada filinka.
Fawsiyo waaye.
Bas. Fooziyada magaca Waa maqlay.
Waryaa gabadha ha ugu dhaafin korkayga, muudka gal. Gal.
Marka Fooziyo abaayay, dhiikar iyo sokor iyo inaa qabtan waa maqlaaya, Allaha ku caafiyo. Ii sheege wixaan ma garanayo, ani ma aqaani. Raxmo oo miyaa dhiyaha ka oynayso? Wiilkaa lagu soo dhegay, koo kale lagu soo dhegay, koo kale lagu soo dhegay, anfaarahan koleyta ani ma garanayo. Adiga Raxmo meeshaad iskula hadasheen idinkaa taqaaniin, because anaga Raxmo guriga inoo deganta, naag la qaba inoo tahay oo reer u degan oo xamli ah oo bilaha maxay ahaada walac walaca ku jirto oo 5 bilood ah, ma fahantay? Marka ma garanayo meesha adiga Raxmo isku barateen, meesha iskula hadasheenna ma aqaani. Gabadhan meesha lagugu keeno ma aqaano, meesha Daahir Calasow aad adiga ugu geysa ayadana ma naqaano. Labadiina taas ka wada hadlaa. Anaga muhiimadii waan ka hadalnay, waanan qanacnay, sharafteenana alxamdulilah Ilaaha noo soo celiye. Ilaahay ka sokona gabadhan qolkeeda aan saaranaa noo soo celiso, because ayada hadday noo soo qaban laheen maba noo soo noqoteenba.
Habar, ma hadli karaa gabadha intay bixin?
Haa habar yar, haa habar yar. Maryanay walaalo, 2 daqiiqo muud gal. Gabadha xaq bay leedahay iyaduna, 2 daqiiqo muud u gal walaalo. Ku soco, way baxayaan, sabeel bay ka yimaadeen, u socdaane.
Mii maqlaysaa, Marinay? Ii jawaab.
Way ku maqashaa, ku soco.
Ku soco baayay, ku soco.
Okay.
Iina soo koob, habeen waxaan ugu galay inaan baxnaan rabnaa.
Horta hore abaayo, wax walba Allaha baa og, Ilaahay waxba kama qarsoono. Adduunkan waa laba maalin, maanta qofka nool beri ma noolo, ma garatay? Allah subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa qofka dhibaatada wado inuu calaamado degdeg ah Ilaahay kasoo saaro. Anigu haddaan dulmi wadana, Ilaahay ima gaarsiiyo beri subixi meydkayga ha lagu tukado, ma garatay? Aniga meesha uu Hanad ku bartay Raxmo ayaan ku bartay, dulmina ma wadin. Gabadhaas waxay timid ayadoo leh nin ha lii baafiyo. Daahir Calasow markaan u geynayena waxaa loogu geeyey in ninkaas ay sheegaysa loo baafiyo. Daacadan u socday abaayo. Aniga familkiina quruxda badanoo hadda arka, Ilaahay ha idiin barakeeyo. Waxba idiinma qabo, hooyada waxba uma qabo, adiga waxba kuuma qabo, laakiin waxaa idin leeyahay ha i dulminina idinkoo wax hubsan oon wax ogeen. Haddaad ku qanceysaan kitaabka jaamacan gacanta idiin gelinaa. Walaalay, anigu tubaraacna ma wadin, Hanadna ma necbi. Ani Hanad meediyadan baa isku baranay, wax igala dhexeeyo ma jiraan. Gabar marwo baa ahay, dhibaato ma jirto, gabdhaha baa caawin jiray. Anigu waxaa dhibkan igu soo gaaray waa sadaqa, soo maahan? Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kama xumi. Raxmo waxaan ku caawiyey Ilaahay dartii baan u caawiyey, qof uma tubaraacin. Haddaan Raxmo u tubaraacayeyna, Ilaahay subxaana watacaala carabka aan ku hadlaayo kansar cudur ka xun ma jiro ha iiga rido.
Ha ishabaarin.
Garanaysaa? May, waan ishabaarayaa.
Kuguma rido.
May walaale macaano, dadka ii soo qoray.
Ha ishabaarin, maya, waan kula haysaa, aamus.
May abaayo, amay abaayo, waxaad igu tiri tubaraac.
Ha ishabaarin, ha ishabaarin, waan ku aaminsannahay. Kheyr Allaha ku siiyo, Allaha ku xifdiyo, caafimaad kheyr qaba Allaha ku siiyo, sokorta Allaha kaa dul
May abaayo, alxamdu.
Waxay ahaada sokorta Allaha kaa qaado. Hooyana waan kula hadashiina abaa macaani, waan ku cafine, waan ku cafine, xumaano kuma qabno.
May abaayo, aan dhammaysto abaayo, labadeeda minid aan dhammaysto. May, aniga aan dhammaysto, ha iga soo dhexgelin.
Wax aa sadaqaysatid iyo gabar oo maxay ahaada ku oynays aa caawisid inbaa ku jirte, ma garate?
Abaayo,
Waana caawise inta karaankaada eh. Abaa anagana haweenaa noo galay, ciyaal yaryaraan kasoo tegnay, waan baxeenaa.
aan dhammaysto aan.
Waxba kuuma qabna. Lambarkayga luuqaan kuusoo dhigi, muxuu ahay, falow baagaan kusoo dhigi, xaggaan ka wada hadlayna. Abaa haweenaa noo galay, xumaan dhan ma kuu qabna. Kheyr Allaha ku sii, jazaaka Allahu kheyr.